Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan, dhammaantiin kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta oo xilligan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho. Hadduu Alla idmo, caawa barnaamijka falanqeynta waxaan si gaara diiradda ugu saari doonaa oo aan kusoo qaadan doonaa shirkii talabixinta dib u dhiska guddiga afraad ee horumarinta af Soomaaliga ee shantii bishan ka furmay magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, iyadoo qodobo dhowr ah laga soo saaray, kuwaas oo dhammaantood ku qotoma horumarinta afka Soomaaliga iyo sidii dadaaladaas akademiyadda iyo guud ahaan aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan lahaayeen loona horumarin lahaa afka hooyo, oo dad badan ay rumaysan yihiin in xilligan hoosu dhac ama uu jiro meelaha qaar dhaliilo iyo inaanay af Soomaaliga dhammaystirnayn. Dadka qaarna ay qabaan in af Soomaaligu xilligan uu sii horumaray marka loo eego sidii uu xilligii hore ahaa, muddo ku dhow 40 sanana laga joogo waktigii af Soomaaliga si rasmiga loo qoray sanadkii 1972-kii. Hadduu Alla idmo, barnaamijka guud ahaan macluumaadkaas ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaa igala qaybgeli doona barnaamijka oo caawa stuudiyaha marti igu ah aqoon-yahan Cismaan Cabdinuur Xaashi, oo horey saxafi uga soo ahaa muddo dheer Radio Muqdisho iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed labaduba, oo barnaamijka caawa aan idinkaga baahinayno stuudiyahana caawa marti uu iigu yahay. Dhinaca kalena waa qoraa buugaag badan oo buugga Afdhaab la yiraahdo uu ka mid yahay uu horey u qoray, af Soomaaligana wax badan kusoo kordhiyey. Marka hore soo dhawaaw Cismaan, waa kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo fursadaada. Soo dhawow.
Aad iyo aad baa umahadsantahay Mustafa, walaal, waa dhowahay.
Waayahay, marka hore waxaan rabaa, waxaa ka mid tahay dadkii lagu marti qaaday shirkii wadatashiga ama shirkii talabixinta iyo dib u dhiska guddiga afraad ee horumarinta af Soomaaliga ee Muqdisho maanta lagu soo gabagabeeyey. Shirka siduu u socday, waxyaabihii looga hadlay ee shirka inta u socday diiradda lagu saaray maxaa ka mid a?
Aad baa umahadsan tahay Mustafa. Marka intaanan taa u gelin, waxaan mahadnaq u jeedinayaa ballaaran guddoomiyaha Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, Doctor Maax, oo si aada u heesreysa noola shaqeeyey, noola soo marti qaaday, iyo howlwadeenada badan ee aqoon-yahanada akademiyadda, gaar ahaana gabadha le Najaax ka ah oo ilaa markaan guryahayaga joognay gobollada la xidhiidhinaysay akademiyada. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waana afku sidiisaba waa dhaqankii ummadda iyo nolosha oo dhan. Marka wuxuu ahaa saddexdaa maalmood aad sheegtay, waxaa kasoo qayb galay dad aqoon-yahano, afyaqaano, qoraayo, cilmi baarayaal iyo xeeldheerayaal af Soomaaliga ah oo meelo kala duwan ka yimid. Shanta maamul goboleed waa laga yimid, Somaliland waa laga yimid, Jigjiga waa laga yimid, Nairobi iyo Jabuuti iyo Talyaanigana rag rugcadaaya baa ka yimid oo ka mid yahay qoraaga caanka Axmed Faarax Ali Daajaa oo guddigii far Soomaaliya qortayna ka mid ahaa, iyo Profesor Cabdullah Cumar Mansuur, Faarax Qare admiralkii ayaa ka mid ahaa isaguna, iyo odayaal kale. Xeeldheerayaasha afka Soomaaliga Maxamed Daahir Afrax, doctoorka oo ahaa guddoomiyaha Akademiya Goboleedka Geeska Africa aga, ayaa isaguna kasoo qayb galay. Dadkuna waxay ahayd dadka aan kuu tilmaamay sifooyinka kala duwan leh dhammaantoodba afka afmaallida ah. Marka si fiican buu socday. Waxaa la isweydiinayey ma loo baahan yahay guddiga? Waxay noqotay waaba lagama maarmaan, weliba hadda ka hor buu ku habboonaa. Waxaa markaa laga hadlayay dadka guddiga noqonaya iyo tiradooda, shuruudaha lagu qaadanayo, qof noocaaba guddiga gelaya, tiradoodu maxay noqonaysaa, xaggee xarun u noqonaysaa. Marka guud ahaanba waa la isku raacay. Saddexdii maalmood ee shirku socdayna si saraaxad lahoo heer saraa ayuu socday. Waxaa furay wasiirka maaliyadda, Doctor Bayle.
Sihayaha wasiirka.
Sihayaha wasiirka maaliyadda. Waxaa kaloo kasoo qayb galay xildhibaano Maxamed Cumar Dalxa iyo Mukhtaar iyo rag kale iyo aqoon-yahano fara badan oo Soomaaliyeed.
Waayahay Cismaan. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka waxaan isku daynay inaan helno mas-uuliyiinta akademiyadda, guddoomiyaha iyo, laakiin waxaa suurtageli waayey inay nagala qayb galaan xoogaa kulamo kale oo ay lahaayeen darteed. Laakiin waxaan rajaynayaa in barnaamijyadeena kale iyo waktiga kale aan ku casuulno si aan macluumaad intaan ka badan uga helno kulankaas muddadaas socday soo gabagaboobay ee horumarinta afka Soomaaliga ujeedadiisu ahayd. Haddii aan su-aalaha sii gudagalo, Cismaan, maxaa kaaga baxay waxyaabihii ka soo baxay kulanka?
Waxaa iga baxay dareen wadaneedeed iyo dad aqoon leh oo rugcadaaya oo afafka biniaadanka kalena yaqaana, keenana ku talax tegey. Runtiina waxay ahayd fursad aad xilliga hadda ka hor loo baahnaa, laakiinse maantuba Ilaahay ka dhigo, waa qadar Rabbi. Waxaa iga baxay markaa dad u heelan inay dadkooda iyo dalkooda u shaqeeyaan, inay aqoonta sal ka dhigaan, tixraacna laga dhigo qaamuusyada la qoray iyo raggaa Soomaaliya ka soo shaqeeyey guddiga hore waxay qoreen, aan meel bannaan laga bilaabine kuwaana la tixraaco. Dadkoo dhamna way faraxsanaayeen, wayna isku barteen dadka kala gegedisan aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee meel walba isaga yimi. Marka galabta ayaa la soo gebagabeeyey, waxaana soo xidhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, xildhibaan aqalka sare wuu joogay ama senator badheh, waa oday uun dee af Ingiriisigaas.
Aad iyo aad.
Marka qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa, waa la isku raacay in guddigu lama huraan yahay Oo la sameeyo.
oo la sameeyo.
Guddigu inuu noqdo marjaca ama mustuleedka loo noqonayo afka Soomaaliga ugu sarreeya, inuu ka shaqeeyo tayeynta iyo horumarinta afka Soomaaliga, inuu dejiyo midaynta waxa la yidhahdo hanaanka ay yidhahdaan standardization, sida wax loo qoro qoraalka Soomaaliyeed in la mideeyo oo hal mida loo sameeyo, in xubnaha guddigu ay noqdaan 25 xubnood, xaruntuna ay noqoto magaala madaxda Muqdisho, gaar ahaana akademiyada lafteeda, xarunta Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, inay qoraan oo sameeyaan erey bixino ku saabsan aaladaha casriga iyo agabyada kala duwan, inay qoraan qaamuusyo, in xarunta guddigu halkaa ay noqoto, iyo in Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Sugaanta ay soo saarto guddiga magacyadiisa soo xusho iyadu. Muddana waa loo qabtay 30 casho ilaa 45 beri gudahood inay kusoo saarto guddiga magacyadiisa. Waxaa loo wada hamuun qabay, Mustafa, in la dedejiyo. Dadka qaar baaba lahaa waqtigaas waa lagu dheeryahay. Guddoomiyaha akademiyaduna inuu dusha ka maamulo ayaa la isku raacay.
Si fiican.
Marka
Waayahay, dib haddaanu laabano, Cusmaan, 1972-kii ayaa rasmiyan loo qoray afka Soomaaliga. Tan iyo muddadaas waa dabcan 40 wakti ka badan. Maxaad is leedahay afka Soomaaliga ma dibudhac uu sameeyey waktigan ama 30-kan sana ee burburka lagu jira mise horumar?
Anigu waxaan u arkaa inuu horumar sameeyey.
Maxaad u tiri?
Dad badan baa ka dayriya af Soomaaliga, xitaa kuwa yidhahda UNESCO tiri uu dabar go'aya waa habaar. Habaar waa dibad bay Soomaalidu tirahdaa. Inta qof Soomaali nool yahay afkani dabar goy maayo. Aniga iyo aqoon-yahano badan oo Soomaaliga ajnabi ah waxaanu aaminsanahay afkii bini aadamkaba ugu horreeyey afafkoo dhan dhalay. Waxaanu helay erayo badan oo Ingiriisi anigu aan diyaariyey, Google keenee ku horreeyey, ilaa 300 oo erayo af Ingiriisi oo Soomaaliska, lug, leg, hunguri, Hungary, waayo waay, boqolaal weeye. Faransiiskana waxaaba sheegay in erayo badan oo Soomaali bini aadamka oo dhan af Soomaaliga ku jiro Geeska Afrika laga tegey. Halkana hooyadiya dhulka, gaar ahaan xeebta Puntland ilaa Caluula ilaa iyo Jabuuti, markhaatiyo badanna waa laaya. Hadda de waqti ma hayna aynu ku sharaxno, laakiinse af aan af Soomaali ku jirin ma jiro. Qaarna weli way ku hadlaan, qaarna way candadowlaan oo way kari waayeen. Af Soomaaliga waxaa lagu dhaliilaa, aan dad badan kula yaabay, dhalinyarada saxaafadda maanta oo odayaashaydii hore saxufiyiinta aanan talo siin ee meel maran intay ka bilaabeen erey bixinta sameeyey ee wax walba. Haddii, Mustafa, qof shaqo qabto oo 95% hagaajiyo oo shan dhaliilood ka soo baxdo, ma shanta iimood baa la sheegaya mise 95-ka wanaagga? Marka abwaanada iyo kooxaha fanka iyo saxaafadda Soomaaliyeed waxay u dadaaleen waayaha burburka si khayral caadi oo aad iyo aad anigu aan ugu ammaanayo. Laakiinse baraha bulshada hadday dadku dhaliilayaan, dee baraha bulshada saxaafiyiintii maaha. Saxaafiyiintu waa jaraa'idka, idaacadaha, tifiyada, kuwaasna afka iyagaaba dabada haya. Kuwa ugu waaweyn ee maamulada jira ee Soomaaliyeed oo dhan iyo xukuumadaha iyo ganacsatada malaayiinta doolar maalintii hesha iyo xawilaadaha, mid keliya oo erey af Soomaaliya ku qoraya dukumentigiisu ma jiro iyo qoraalkiisu. Manhajka af Soomaaligana waa tan wasaaraddu bilowday sanadkan ee dugsiyada hoose dhexe. Marka anigu waxaan ku leeyahay afkeenu aad buu horumaray, waxay naga lumayna maba jiraane. Wixiiba dhalinyarada Soomaaliyeed ee dibadda gashay baa badbaadiyey oo googlaha geliyey, YouTube u sameeyey, bara badan ku ururiyey. Xitaa waxaa leeyahay manaahijtii iskuuladeena waa la gubay oo UNICEF iyo UNESCO gubay, inay dhaqan yihiin oo dhammaantood dadka dibaddu ilbaxnimadaa way keeneen inay wixii badbaadiyaan. Marka wixii oo inoo badbaadsan iyo erebixintii iyo dhalinyaradu dadaalkay sameeyaan iyo ummaddii oo tiradeedu badatay Inagoo saameyn ku yeelay dunidoo dhan oo Soomaaliya meel aanay joogin maanta aanay jirin, ilbaxnimadeena loo bogay oo dadkii tegay North America oo kale, xitaa Carabtii iyo Turkigii weligood joogay waxaanay ka qaban ay Soomaalidu masaajidada iyo malcaamaday ka furtay.
Waayahay.
Marka afkeenu wuu horumaray, waxaa laga dhigtaa ilaa 40 jaamacadood oo dunida af Soomaaliga.
Waayahay. Saxaafadoo kale markaan ka hadalno, dadka qaar waxay rumaysan yihiin saxaafaddu inay erayadii sidii loo baahnaa inaanay mararka qaar wax u dhigin, dadkii inaanay barin, maxaa la yidhaha, iska daa inay dadka baraan, iyaga laftooda ay ku liitaan af Soomaaliga iyo habdhigistiisa iyo habdhawaaqi hab ku dhawaaqidiisa. Miyaanay taas jirin?
Ma anigu kuma raacsanin sidaa, waayo waxa waataan kuu sheego kuri hadduu qof 95% hagaajiyo dhalinyaradan oo aan tababar la siin, oo aan wasaaradu faafeed waxba u qaban, oo aan dhaqaalo la siin, saxafiyiinta yarada tifiyadoo kale kombyuutarkiisa isagaa isu leh, mobilka uu dadka kula xidhiirayo barnaamij ku hanaaninayo isagaa iskale, wax walba isagaa iskale, farsamadiisa iyo aqoontiisa isagaa wata. Inkastoo shaqadii shan qof ama lix qof aanu ku qaban jirnay markii TV-ga qarankaanu joognay oo kale, nin soo saara ah iyo tifatire iyo farsamo yaqaan iyo cameraman iyo wartabiye, ilaa shan lix qof shaqada qabanjirtay ay qabtaan.
Si fiican.
Haddana waa la dulmiyaa tifiyadu warka ay diraanba, idinku lacag kusoo dara bay yidhahdaan. Waxaad moodaa tifiyada private loo samaystay ganacsi, laakiin dhalinyarada waxaan hayaa anigu abaal weyn. Af Soomaaligana way badbaadiyeen, wayna horumariyeen, kumana raacsanin dadka ku dhaliilaya. Ha u eegeen kuwa dhaqaalaha haysta iyo xukuumadaha iyo ganacsiga ee aan af Soomaaligiiba ka cararaya, aan warqad keliya laga helin dukumentigoodii.
Waay.
Adigu Mustafa, balsu qiyaas labada.
Waayahay. Dhinaca kale haddaan u gudubno, afku waxaa aada u saameeyey oo dad badan ay rumaysan yihiin in afafka qalaad ama afafka afka Ingiliishka aado ama afafka kale ha aadan saameyn badan uu ku yeesho oo Soomaalidii ama dibadaha aadde ha keento ama Soomaalida gudaha joogo laftooda qaarkood laga yaaba inay ilbaxnimo u arkaan ku hadalka ama yani in erayada qaarna English ahaan u isticmaalaan, qaarna af Soomaali. Miyaanay taas afka dib u sii dhigi karin oo xataa erayada qaar lumin karin?
Waxbaa ka jira, taas way dhacdaa, waana runtaa, laakiinse waxaa jira waa hay-adaha samafalka sheegtaa siminaarada ay qabtaan, aqoon isweydaarsiiyada ayaa dadka xitaa iskuullada aan gelin NGO-yada isaga ka dayay ayaa aada ugu hadlaa oo ugu hadlaqa. Laakiinse afkeenna waa ereysaleedka ayaa laga eegaa af kastaba, ereysaleedkiisa cid gaaraysaa ma jirto. Waxaana anigu aaminsanahay dad badan oo kaleba in Carabiduna Carabida qadiimka oo dhame af Soomaali ay tahay, Ingiriisda af Soomaaliga ku jiro, Faransiis ku jiro, Shiinaha ku jiro, mid walbana ereyga aan ka maqlay af Soomaaliya waa waqti badan bay laga qaataa. Laakiin geeskan Africa laga tegey, halkaasa laga farcamay, weli way haystaan afafkii dhowr boqol oo eray, qaarna way candadowleen. Marka afka Soomaaligu waa afka ugu hodansan baan ugu aaminsanahay afafka biniaadamku hadla.
Bini'aadamkooda.
Tanna waa seminaarada iyo hay-adaha yar iyo waxaase afkii miyigu yaalaa iyo dhaqankii iyo suugaantiiba, miyigiina waa inoo dhaqan yahay.
Waayahay, si gaara markaan uga hadalno suugaanta xilligan ama fanka, si gaara heesaha oo casrigan ama xiliyadan aad moodo heesihii ama murtida lahaa ama maxaa la yidhaahdaa wax sarbeebi jiray in laga gudbay, oo aad moodo in waxyaabaha qaar ay qayxan yihiin, in suugaantii hadal suuqeed ama erayo suuqeed ay qaarkood ku jiraan, in mararka qaarkood dadku ay ku heesayaan maxaa la yidhaahdaa erayada ama heesaha raabka oo kale.
Codka la boobayo.
Bal ka waran waxaasoo kale, miyaanay sii lumin karin afka laftiisa haddaan xal loo helin oo dariiqadeeda lagu dugin?
Horta abwaanada way inoo dhaqan yihiin, xoogaa yar odayaasha waa inoo bandhigtay. Dhalinyaradan heesisaana marka qaar baa yidhahdaa heesaha bay kufsadeen oo markay qaadaan fanaaniinta hore heesahooda. Anigu waxaan qabaa inay badbaadiyeen oo heestii dhiman lahayd ama cajadihii hore VHS ka ahaa iyo ku duubnaa dee kaaseedyadii inay kuwana hagaajiyeen oo muusig fiican oo sameeyeen. Laakiinse abwaanadu ayay tahay xilkooda. Ninka fanaanka ee codka macaan waxaa haba abwaanka oo u dhiiba midho waaweyn, wayna ka buuxaan gobollada Soomaaliya oo dhan abwaano waaweyn oo 50 jiro iyo 60 jiro iyo 40 jiraba. Af Soomaaliguna waa hodan, laakiinse dadkan sida la dhaliilaya ama raabka iyo erayada la boobaya waxay u badan yihiin dhalinyarada dibadda. Kuwaasina cid ay dee Xidhiidhkii baa isleeyahay baa yar.
Kuwa gudahana way sameeyaan.
Laakiin kuwa guduhuna way sameeyaan, waana isbeddel oo xitaa deg deg bay noqotay oo laba beed ka badan ba heesta waxay ku odhanayaan la dhegeysan maayo hadday laba beed ka badato.
Waa sax.
Oo waa dhalinyaranimada. Marka dhalinyaraduna way koraan, wayna waayaarkayaan. Marka waxaan qabaa anigu inay qayb dhismo weyn ka qaateen. Dhaliishuna waxa weeye dadka waayeelka la rabay inay la taliyaan ama ay sugaanta siiyaan.
Waayahay, mas'alooyin dadka qaar ay isweydiiyaana jirto oo ku saabsan masalan xafiisyada dowladda oo xataa ama dowlad goboleed ha ahaado ama dowladdan dhexe ha ahaato, xafiisyada laftooda dukumentiyada ka baxaya inaanay mararka qaarkood sidii loogu talagalay af Soomaaliga ugu qornayn, boorarka lagu xardho wadooyinka ama Muqdisho ha ahaato ama gobollada kale magaalooyinka ku yaalla ha ahaato, inaanay inaanay af Soomaaligii ku qornayn oo dadku ay ka xiiseeyaan in af Ingiliish uu ku qoran yahay ama af kale uu ku qoran yahay.
Iyo goobaha ganacsiga.
Taas lafteeda miyaan caqabad xal u baahan ahayn?
Waa caqabad xal u baahan, waxaana xilkaas saaran yahay nimanka duqmagaalayaasha, maayarada. Beri aan joogay Imaaraadka waxaa arkay waxaa laga xidhay intaasoo meheradood, 85 meheradood, qaarna waa la ganaxay. Waxaana lagu ganaxayay higaada khaldan oo keliya, ma ahayn luqadda, higaada khaldan oo keliya. Innagana waxaa arkaysaa meel meherad ahaan jirtay oo mar laga guuray oo boorka hore ku dhegan yahay, haddana meherad labaad laga furay oo kii kale ku dhegan yahay, iyo afqalaadku ay ka wada jecel yahay. Taa tuulooyinka haddaad tagtid af Ingiriistaas way iska caashaqeen. Waxaana sababta waan kuleeyahay waa yeelka iyo ganacsatada iyo waxgaradka iyo xukuumadaha oo aan iyagii afka u hiilinayn. Marka intale afka dhibaata haysata waa inta iyagu dhibaatada ku haya, iyagu ha ka daayeen madaxda iyo wasaaradaha iyo maamulada iyo ganacsatada ha ka daayeen dhibaatada. Afkeenuna waa hodan, waana xaqiiq, waana hubaal. Ilaahay idinkiina wuxuu noqon doonaa dad badan baa barta oo ajnabi ah, iyagaana inaga jecel. Waa afka kaliya suugaantu ay qaafiyad leedahay oo xaraf ku socoto oo aad iyo aad u qurux badan. Marka way jirtaa dhibaatadaasi, waana in si guud wax looga qabtaa oo warbaahintu ay kaalinta ugu muhiimsan ka qaadataa.
Waayahay, haddii maaragtay xal aan loo helin afka, dad badan waxay rumaysan yihiin inuu dabargo'i karo, erayo badan lumi karaan. Yaa xalkaas yay tahay in hawshaas ay qabtaan oo ay wajahaan?
Waxaa weeye way cad tahay dadka talada dalka loo doortay. Xildhibaanka degmooyinka laga soo doortaa, wasiiradana madaxweyne la doortay baa ra-iisul wasaare magacaabo, iyaga soo xula. Dadkaasi ama maamul goboleed ha ahaateen ama dowladda ha ahaatee, xilka ugu weyn iyagu saaran yahay. Wuxuu kaloo xilku saaran yahay aqoon-yahanada iyo abwaanada iyo mutnaadhiyada inay wax badan qoraan. Maantana iftiin baa inoo bilaabmay, Ilaahay mahadii, Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Sugaantu ay keentay guddigaa la qoro. Guddigaasina waan hubaa inay wax aada u weyn oo horumaraya badbaadaba ay keeni doonaan. Laakiin waa ku baryaa inaadan odhanin dabargo iyo waxaa waa sheekadii ajnabiga. Iyaguna waxay leeyihin haddii afaf kale ay ku milmaan afkii, shuruudaha iska leeyihiin oo kala eegaan. Laakiin se afkan bilowgii taagan af waa a iyo fa alan macnale afka Soomaaligaa jira i iyo la ul, Carabida qi iyo ci iyo li keliya laga heli karaa, Ingiriisiga ox baa laga heli karaa, hal shibala iyo hal shaqal ama hal vowel iyo hal consonant.
Waa sax. Waa sax.
Marka afka ugu hodansan weeye afafka oo dhan. Marka mana dabar go'ayo, mana dabar go'i doono. Ilaahay idinkiina isagaaba hogaaminayo. Cadaankii baa iminka doonaya inay bartaan iyo khayraadka dalka oo la jecel yahay in la ogaado.
Waayahay.
Khayraadka dalkuna waa dalka ugu hodansan dee. Afrika ubaa nimcadu ku hadlay, Soomaali baana la isugu daray geeli iyo adhig iyo lood iyo beerihii iyo beeyadii iyo xabagtii iyo quruxdii iyo cimiladii wanaagsan, wax walba Ilaahay nimcadoona siiye, ciduu siiye ma jirto. Marka maamul wanaagsan oo daacad oo wadanaya iyo aqoon-yahanada oo aan qab iyo kibir isla taagine, dhalinyarada waaniya, waxuu sheegay hadduu suxuf yahay iyo hadduu abwaan yahay. Taasaa loo baahanyay. Xilkuna wuxuu saaraya dadka ummadda ay igmatay ee xilalka loo doortay.
Waayahay, haddii maaragtay hadda guddigan la isku afgartay, sidee wax u wajahayaan? Ma la isla qari siday wax u wajahayaan, xilligay wajahayaan, shaqada siday u qabanayaan, dhaqaalaha ku baxay cidda bixinayso, ma la isla gartay?
Waa laga dooday, waa laga hadlay. Tirada xitaa waxaa loo yeereeyay xagga dhaqaalaha, waxaana laga filayaa dabcan dowladda Soomaaliyeed ama wasaaradda waxbarashada oo guddigaa la xidhiidha ha ahaato ama mid budgetka akademiyada loo geliya ha noqotee. Marka shaqada ay qabanayna waa aniga kuu sheegay inay qaamuusyo qoraan, inay eray bixin sameeyaan, inay standardizationki farta qoraalkeeda, waxaasoo dhan baa laga filayaa oo go'aanadii Go-aanada unbay fulinayaan. Waxay kaloo yeelanayaan dad la shaqeeyo, suxufiyiin leh, kaamaramaana leh, xogayna leh, oo kombiyuutarna iyo waxaa yaqaana. Iyagu guddidaa dee guuda mar walba fikirka ku jirta weeye. Dhallinyaradaasaa markaa iyaguna hawsha dee fududaynaya. Marka anigu waxaan u arkaa waa cusub oo Soomaaliya u beriyey oo wixii ugu muhiimsanaa Ilaahay ku baagay.
Waayahay, dhinaca kale marka laga fiiriyo, dhalinyaro waxaa jirto xiliyadii ugu dambeeyey aada ugu soo badanayay waddanka oo buugaag qoraya oo maaragtay qisas badan ka kooban oo dhinacyo badan ka hadlaya, in dadku sii qoraan oo maaragtay lagu dhiirado in buugaag la qoro, iyadoo lafteeda miyaana qayb ka qaadanayn horumarinta afka?
Ma dabcan way ka qaadanaysaa, waana wax lagu farxo. Anigu Laascaanood baan deganahay, Jaamacadda Ummadda Eles baan macallinka ahay af Soomaaliga ah. Waxaan kaloo xogogaal ahay oo tagaa shanta Soomaaliyeedba. Siyaasad kuma jirto anagu, abwaanaan hayo, qorayo iyo saxufiyiin. Jigjiga dheh, Boosaaso dheh, Hargeysa dheh, dhalinyarada Soomaaliu kacday baan anigu ogahay. Waa dhalinyaro wadaniyiina oo aada u dadaalaysa. Inkastoo qoraal ku fiican yahay, dadkoo dhan baa akhrisanaya, mid kula daa, mid kaa aqoon badan, mid kula inkastuu ku fiican yahay in khibrad iyo wakti la siiyo, haddana aad baan xogaal ugu hayo, way dadaalayaan. Waxaa kaloo faa'iide leh bandhigga bugaagta oo sanadkii baa lagu qabtay magaalooyinka waaweyn. Laascaanood oo kale bandhiggii ugu weynaa baa lagu qabtay sanadkii hore. Sanadkana cudurkan COVID-19 ayaa hakiyey. Hargeysaa bilowday oo 12 sannadood bay maraysaa. Iyadoo waxaa isugu yimaada waxaa laala wax Soomaalida wax qora.
Si fiican.
Muqdishaa ka ugu mug weyn lagu qabtaa bisha sideedaad sanad walba.
Si fiican.
Taasina waa horumar kale oo afka Soomaaliga iyo aqoon-yahanada iyo kasmoolada iyo qoraayada isku bartaan. Marka aad baa rajadeenu u fiican tahay, usoo tarmaysaa, ilbaxnimadana waa la qabsananaa.
Waaya.
Weliba waxaad ogaataa internetka markay sheegaan afka labaad ee adduunka ugu isticmaalka badan adeegsigiisu waa Soomaali. Cidda ugu isgaarsiinta wanaagsan uguna isgaarsiinta taban xagga internetka waa Soomaaliya.
Waayahay, af Soomaaliga muxuu afafka kale uga duwan yahay? Muxuu dheer yahay? Muxuusan dheerayn? Maxaa gaar u ah? Maxaa gaar u ahayn?
Wuxuu dheeryahay, wuu ka hodansan yahay oo Ingiriisda haddaad 1000 eray ka baratid, fluent baad ugu hadlaysaa si saas. Weliba isticmaalka badan ee adduunka o dhan isticmaalaya, Ingiriisi cusub ku samaysantaa ku dhalataa. Erey keliya laga yaabaa inay hal magac u yaqaaniin. Soomaaligu waxaa laga yaabaa inuu leeyahay intaasoo magac, oo matalan waddada keliya aynu maro: wado, jid, daw, digdiga, toore, tub, helin, malko, haad, dhowr iyo toban magac baa. Naagti waxaa leeyahay naagti, xaas, afo, oori, bilcan, maranti. Guriga albaabkiisa waa irid, waa ilin, waa kadin, waa af, saas oo kale. Waa afka ugu hodansan, garanaysaa, afafka.
Si fiican. Si fiican.
Af saas oo kale ay ma jiro. Suugaantana dhowr xaraf unbaa sabool oo xarafka khaada iyo kaada iyo, laakiinse waa wada hodan.
Si fiican.
Oo suugaanteenii, suugaanta adduunku waa heestiya gabay keliya biniaadamka oo dhan, Soomaaliga mooye. Taasuu kaga duwan yahay. Wuxuu leeyahay isagu 17 badood taad oo mid kasta intaasoo badood u kala baxayso.
Si fiican.
Waa buraanbur, waa balwo, waa hirwo, waa jiifto, waa maanso, waa maanyo, waa masafo, waa gabay, waa geeraar, waa guurow, waa heelo, waa hees. Yani intaasoo taad heesta keliya 60 badood noqonaysa, Mustafo.
Si fiican.
Marka taasaynu kaga duwanahay dunida oo dhan, aynu unique ku nahay, dad gaara oo ugu hodansan. Taasaa waa markhaati cadka.
Si fiican. Si fiican. Waayahay, dibadda markaa u baxno, Soomaali dabcan 3 ilaa 4 ilaa ka badan lagu qiyaasi karo ayaa malyan ayaa la rumaysan yahay inay adduunka ku sugan yihiin.
Oo malyan.
Dadkaas caruurtooda waxay dadka qaar saluug badan ka muujinayaan inaan afkii gacanta ku hayn, oo maxaa la yidhaahdaa ayba adag tahay in afkii lagu ilaaliyo. Haddii qofka afkiina lumiyo ay suurtagal tahay in dhaqankiina lumo. Marka maxay tahay sababta afka hadduu hodankaas yahay uusan markiiba isaga difaaci karin xataa meelaha ay joogaan Soomaalidaas?
Waa su-aal aad u fiican. Waxa weeye, waa kugu raacsan lahay, haddii afka la waayo dhaqanka iyo diinta wax la baaba'aya. Dee dhibaatadii iyo burburkii baa dadkan kaxaysay oo ay ku firdheen adduunka. Laa walba dalkeena hodan buu ahaa, qani baa, ciidana dibadda nagama aadi jirin in yar waxbarasho mooye.
Igama dooranba.
Marka waxyaabihii lagu soo qaaday bay ka mid ahay in loo qoro bugaag gaara jaaliyadaha dibadaha dhalinyaradooda iyo carruurtooda, qodobadii dooda lagu daray, iyo dadka lixaad kale sida dhagolayaasha oo kale. Labadaba waa lasoo hadalqaaday. Waalidka wanaagsan ee carruurtu gacanta ku haya ilaaliya ku mintido. Carruuro badan oo laga dhacaa jiro, haddii xitaa dharmaaxa ku dhiftay 99 soo garaac, haddii islaanta isqabtaan. Dhaqan badan oo kharibana Kenya ahayd bay ku hayaan, laakiinse anigu waxaan aaminsanahay 80% inay badbaadeen oo ay dhaqankii iyo diinta iyo masaajidada iyo malcaamadii iyagu geeyeen dunida. Marka Guddidan bay waajib culus ku tahay arrintaas sheegaysid in loogu talagalo manaahij gaar ah. Way jiraa hadda magaalada ka yimid Laascaanood oo kale, nin yidhahda Cabdisalaam Tungub baa wuxuu sameeyey dugsi xanaano, dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacad, dugsiyo gaar uu sameeyey dadka qurba joogta soo noqonaya ardadooda. Hargeysa way ka jirtaa, Garow way ka jirtaa, Jigjiga way ka jirtaa. Marka waxaad moodaa in markii Xamar laga kala yaacay, awal Xamar unbaa aad loo dhisi jiray. Markii dambe tuulo walba ninkii markuu ku noqday dagaalkii sokeeyey, magaalooyinkii oo dhan baa wada dhismay oo wax walba laga helaya. Awal Muqdisho inta badan wax walba baahidu ku xidhnay. Marka dadkan dibaddana waa loo fikerayaa, guddiguna waa soo hadal qaadeen, waana la calaamadiyey, waana rajaynaynaa meelaha ugu horreeya ka faa'idaystaa inay noqdaan ubadkaa Soomaaliyeed ee qurbaha jooga.
Si fiican. Waayahay, dhamaystirka af Soomaaliga ma kaamilno ayay dadka qaar leeyihiin, oo weli si dhammaystiran guddiyadii markaa 72-kii hawshaas galay afkii sidii loo baahnaa uma dhammaystirin, oo mararka qaarkood wariyaashii xilligaas aad adigu ka mid ahayd ayaa mararka qaar waxay soo kordhin jireen erayo cusub ama eray bixin cusub.
Eray bixin.
Eray bixintaas cusubna doorkeeda ma isleedahay, maxaa la yidhahdaa, waa loo baahan yahay?
Aad baa umahadsan tahay. Af Soomaaliga wuxuu ahaa eray bixinta waa loo baahan yahay. Af Soomaaliguna qabyo maaha. Cabdalla Mansuur baa ku maqlay dee, profesorka Cabdalla Mansuur oo nala joogay, raggii guddiga Soomaaliya oo dhan ku jiray, qaamuus bay qorayeen dhowr iyo 30 sano, isaga nin Talyaaniga. Af Soomaaliga ilaa 50,000 aanay ku qoran tahay oo hadda dalka yaala lagu gado. Naxwihii bay bugaag ka qoreen. Dadaal shaksiya ay anigoo kale hadda ilaa 7 buug baan ka qoray af Soomaaliga oo xarfaha labalaamo kale bugaag gaar ah ayaan ka sameeyey.
Si fiican.
Marka meeshii hooyada u noqon lahayd ee la isugu keeni lahaa waa tan. Shaqalada keliya dadku eegaan oo shaqalada culus baa inaga maqan bay yidhahdaan, laakiinse qodob wax la yidhahdo qodob baa jira oo lab iyo dhidi kala sheega oo ta ga ta ha da sha a ah, toddobada qodob baa sheegaya inuu lab yahay inuu dhadig yahay.
Si fiican. Si fiican.
Marka shaqalada culusna qodobka uu noqonaya wax dheelitira. Cabdalla Mansuur oo ruug caddaa ku ah shirki intuu socday dhowr jeer buu ku celceliyey, yaa la odhanaya waa qabyo, iyo qaar yidhi xarfaa inaga maqan iyo xarfo kalaa labalaamaan, toddobada xaraf ee labalaama ahayn. Toddobada xaraf ee labalaamaan manaalo garaad baa lagu soo koobi jiray.
Waa sax.
Anigu 30 baan ka sameeyey weerood: dulmar gaaban, da'la maragabana, magaaladan baro, Boorama nala deg, godaalo ma beeran, Baargaal ma aadna, rag maal badan, dagaal ma rabno, midho gal badan, gabar dul awal cidi iskuma hawli jirin. Marka dadaalo fara badan oo aqoon-yahana anigu aan ogahay, rag baa jira xitaa kaalinta sameeyey oo kasheekee akademiya leedo, nin Axmed Cali Garas oo suxufi lahaa abwaana xidigkiisa oo soo saareen sanadkii Soomaaliya dabshidkii.
Si fiican. Si fiican.
Shalayna halkan mid kalena lagu qaybiyey oo kooban oo kii ku soo dhow. Marka waxaad moodaa inay isqooranayaan horumarka guud ahaan ee adduunka badda 50kii sanada ugu dambeeya teknolojiyadu kacda.
Waa sax.
Dhallinyaradeena inaga badisa hadda aniga mobayladeeda iyo internetka iyo waxaa kombuyuutarada yararkayga ay waxeeya waa xilligoodii.
Waa sax.
Marka xilligii adduunyaduna kobcaysay, inaguna aanu sii ilbaxnay, bini aadamka oo dhan isdhex galay. Raggii waxayna inaan ku yidhi qurba joogtu wax badan bay ka qayb qaadatay badbaadintiisa iyo ilaalintiisa iyo meelo badan oo la furay mareegaha lagu wada xidhiidho. Anu waxaan ku leeyahay meelaynu ka cabano ma joogna, meelaynu Ilaahay umahadnaqaynu joognaa.
Si fiican. Waayahay, suxufiyiinta hadda xilligan jooga ee dadaalay, si kastay u dadaalaan, haddana waxaa dadka qaar ay rumaysan yihiin in doorkii suxufiyiintii hore ay qaadan jireen oo ay eray bixinno cusub ama waxyaabaha teknolojiyadda ah erayo u dhigma oo af Soomaaliya ayay yani alifi jireen oo ay keeni jireen. Kuwan doorkaas maxaa ka hortaagan inay doorkaas qaataan? Ma iyagan af Soomaaliga si fiican u aqoon? Ma maxaa la yidhahdaa, dad dhiirigelinayaana haysan? Maxaa fursaddaas u diiday?
Horta way da'yar yihiin oo waa run, waa 19 jir, 25 jir inta udhaxaysa way badan yihiin suxufiyiinta tifiyadu.
Qaar baa ka badan oo aniga aan ka mid ahay.
Marka reer magaal bay noo badan yihiin oo afkii baanay aada u aqoon.
Aada u aqoon.
Raggaa hore iyagoo ilaa secondary ka soo baxo qofka dhowr iyo 20 sano baa secondary laga gaari jiray.
Haddana miyigii uu aada ugu soo
Haddana miyiga fasax walba la geyn jiraa, meel kasta oo uu joogo ilmuhu oo afkuna dee miyigu yaalaa.
Si fiican. Si fiican.
Nebi aan ari raacina ma jiro buu rasuulku yidhi alayhi salaatu salaam. Marka miyigeennii iyo magaaladii baa kala go'ay.
Si fiican.
Reer miyigii baa soo duulay oo Soomaaliya dagaal sokeeye kama dhicine, dagaal reer miyi reer magaal baa ka dhacay.
Oo magaalada soo
Reer magaal magaalo kastaa tagtid dadkii deganaa 5% kama joogto, qurbahay galeen, reer miyigii baa yimid.
Si fiican. Reer miyigiyaa yimid.
Marka dhibaatadaasina way jirta, dhalinyaradana kama faa'iidaystaan.
Okay, waaya.
Annagu waa jirto daraawiishtii lafteedii baa nala joogtay magaalada deganaa oo kale, Laascaanood oo kale, oo aana waxba markaan dhalinyarada ahay aanan waxba u arkayn. Hadda markay raggii dhinteen ama odayaasha gaboobeenna, mid kastaa waa maktabad gubatay.
Waaya, reer miyigii soo guuray ee magaalada soo degay, iyagu miyaanay dhaqankii iyo Maxaa la yihahdaa, aysan la imaan ee afkii maaragtay miyiga miyaanan la imaan, mise waxay ku milmeen kuwii magaalada ay ugu yimaadeen?
Maya, waxaa badee noqotay sidaad sheegayso lahayd afka qalaad maqaar baa ilbaxnimo mooday oo kale.
Si fiican.
Inay kaba cararaan oo reer miyiga inaan reer miyi lagu odhan ay ka cararaan.
Lagu oran oo
Reer miyiguna jaahil maahe, wuxuu yaqaanaa xoolaha oo mayeedhaha soo afgaranaya, wuxuu yaqaanaa dabaylaha, cadceedda, sanad gurada waxa ku beegan, xidigaha, dhirta. 30,000, dhowr iyo 30,000 oo geed baynu leenahay inagu geyga Soomaaliya.
Si fiican.
Waxaasoo dhan bay yaqaanin, jaahilna maaha. Ingiriisku ama Faransiisku nin soo bartay lowska baa lagu odhanayaa, nutrition buu soo bartay oo waa aqoon-yahan.
Si fiican, waa aqoonyahan.
Af Ingiriisi waxaan ahayn, af qalaad waxaan ahayn ma bartaan, cilmigana lama baro farsamada dhabtaa.
Ma barta si Waa sax.
Marka waa la bahdilay reer miyigii, magaalada bayna ku indhaqalaadeen. Oo aragta guri weyn oo fila oo $40,000 lagu dhisay oo ay dhagaxii ardaagii miyiga oo kale ay ku wareejinayaan, ma ogtahay? Marka waa tadawur, waa evolution reer miyiga reer magaalo udhexeeya, laakiinse meelaynu ka cabanna ma joogno, weli waa ladanahay, raggiina waa noo dhaqanya.
Waayahay, Cismaan Cabdinuur Xaashi, suxufi waxaad ahayd muddo dheer kasoo shaqeynaya Radio Muqdisho iyo SNTV oo aan caawana joogno. Dabcan xilligaas dowlad ayaa dalka ka jirtay, aada gacanta ugu haysay warbaahinta, oo warbaahintii dowladda keliya waddanka ka jirtay, warbaahin madax bannaan ma jirin, dowladda maamuleysay. Hadda waddankii maaragtay warbaahinno madax bannaana ka cortay burburkii kadib, oo maaragtay howlihii yani dadku waxaysan heli jirin ama dhinacyo aan laga hadli jirin hadda laga wada hadlo. Farqiga u dhexeeya xukunkaas aad ku soo shaqaysay iyo maaragtay warbaahintan ama madaxa bannaan ee soo korortay, farqiga u dhexeeya muxuu yahay oo dadku ka faa'iideen ama khasaara waxay keeneen?
Waad mahadsan tahay. Warbaahinta sidaynu sheegnay dhalinyaray u badan yihiin. Warbaahintaasina waxay badnaayeen dad waaweyn oo aqoontooda shaksiga ay dhisan tahay, tanaa noloshoodu dhisan yahay, aqoonta warbaahintana aada u yaqaana, etikiskii akhlaaqiyaadkana lagu tababaro.
Si fiican.
Dowladda kacaanka ahi waddanka way horumarisay, afkana way u helisay iyo dhaqanka iyo saxaafaddaba. Keliya in xukunkooda wax laga sheego unbay diidanaayeen. Warbaahinta sideeda waa afar qaybood dee. Waa in laga helaa wargelin, wacyigelin, waxbarid iyo madadaalo.
Waxbarid.
Afartaba waa laga heli jiray. Marka Octobarta unbaa la samayn jiray barnaamijka maxay qabatay dowladdu oo kacaanka gaar u ahaa, oo wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo waxay qabteen sheegi jiray. Laakiin dad dhisan baa helo iyagoo dugsi sare ka baxay, luqadahana aada u yaqaana. Maktabad baa hadday ku taallay wasaaradda warfaafinta oo kale loogu taallay oo joornaalada the World Book sanadlaha, 6 biloodlaha, saddex, adduunka o dhanna waa la soconay, wayna kala qayaxnay shaqada soona, shaqada idaacadda, shaqada madbacadda, shaqada wakaaladda filmada, shaqada.
Si fiican.
Markaasay sharaf badneed oo kalaama badneed. Hadda nin baa isaga yeelanaya lacag yar buu dhibaya, shir shaheed baa qabanaya, qabiil buu iska caaya. Waxaana ka mamnuuca baashay bias in aanay dhinac noqone, laysu dheeli jiro, ciddii kale loo wareysto.
Si fiican. Dhinac.
Ma garanayaan, lacagtaa yar keliya ayay eeganayaan, xuquuqdoodiina la siin maayo.
Waayahay.
Weliba adigu lacag soo dir, haddii lagu xidho xitaa wuxuu sheegay ma difaacayo TV-gii.
Waaya.
Marka dhalinyarada dhibaato badan baa haysata, waxaana ka maqan wariyaashaydii hore taageerintoodii iyo hay'adaha ay u shaqeeyaan inay tababar siiyaan. Tababar baa dalka dibaddiisa loogu diri jiray, laanta af Soomaaliga BBC ka soo shaqeyn jireen qaarkood meel.
Si fiican.
Marka dhismihii bulshada iyo maamulku iyo xukuumaddu ku kordhin lahaayeen baa dhalinyarada ka maqan, waa dadaalayaan. Itaalkoodiina anigu inay wax hagrada lama haysto,
Waayahay.
laakiin taayadii baa ficlayd oo dadku jeclaayeen oo la ixtiraami jiray oo karaamo badan.
Laakiin markaas si kale marka loo dhigana, markaas dadku xogogaal uma noqon jirin xaqiiqooyinka jiro, oo waxyaabaha waddanka waa laga qarin jiray, waxyaabaha qaar oo sida uun xukunkaas jiray uu wax u raba keliya wax u sheegi jiray, soo maha? Hadda laakiin way ka duwan tahay. Si kastoo akhlaaq darro ama sidii loo baahnaa ama sidii saxda aysan u marin, haddana qofka guriga jooga wuxuu ka xog ogaalsan yahay qofka siyaasadda ku jiro.
Waa taan kulahaa tiknolojiyadii casrigaa baa keenayo. Dee Facebooka markii baa lasoo dhigayaa. Marka waaba imka idaacadihii tvdii waa sii gabaabsi xilligoodii.
Waa
Facebook iyo Twitter baa socda iyo YouTube-ka qof kasta intuu margeliyo, weliba hadduu subscribers badan helo, macaamiil badan, lacag ka qaadanaya bishiiba.
si fiican. Si fiican.
Marka taana waxaynu la saan qaadanaa ilbaxnimadii casriga ahayd ee rabaaniga ahayd ee soconaysay. Laakiinse raggaasi kalaamay lahaayeen raggii hore, fanaaniinta iyo warbaahinta, inkastoo aanay dhaqaale badan heli jirin, iyo macallimiinta oo kuwana ka dhaqaale badan yihiin, kuwana taladii baa ka maqan iyo maamulkii.
Waa aad oo kuwan ka dhaqaalo badan yihiin.
Xitaa dhaqaalaha waxa wax ka sameynaya ka ugu fiican wuxuu ku hadlaya inuu gaariga iibsado.
Waayahay. Waayahay, in dhalinyarada hadda ka shaqeyso warbaahinta ama noocyada kale ee fanka ha ahaado, In dadkii hore ay wax baraan maxaa u diiday oo kaalintaas ay qaataan si isxilqaana ama si aan ahayn?
Waa dhaqanka Soomaaliyeed, way la dhintaan cilmigooda. Waxa weye boqolaal oday iyo kumaan kun oday baa jira, waxba ku geyn, ishay ka eegayaan. Waa dhaqan Soomaaliyeed oo iskaashiga iyo tababarka xitaa carruurteena inaga cayda ku kordhinaya beenta iyo ma jooga dhaabe, iska celi baasar baa tahay. Markaa waa dhaqanka oo dhan baa loo baahanya in la bedelo. Anu waxaan badhahaa soo jeediyay maando leedo maandhis in lagu daro iskuullada oo akhlaaqiyaadka iyo dhaqankii dadka baraysa iyo wadaniyadii iyo magaraysa. Marka 90% iyo dheeraad muraadba kama gala ya. Marka waa dhaqankii analeyga iyo geeleyda dee baan u malanayaa.
Si fiican. Waayahay, si fiican. Cusmaan, dhinaca kale markaan fiirino, shalay waxaa la daahfuray barnaamij ku saabsan in warbaahinta dowladda oo aan hadda ka hadlayno laga dhigo warbaahin dadweyne oo maamulka dowladdu ama siyaasaddu ka madax bannaanaato, maamulkiisu ka madax bannaanaado, maaragtay xeerka saxaafaddana uu qodob ka mida tilmaamayo in warbaahinta dowladda laga dhigo mid dadweyne, dhinacyaduna ay si siman uga hadlaan, sidii hore oon maaragtay dowladda keliya un la buunbuunin jiray laga gudbo.
Sax.
Taas macqabad bay yeelan doontaa mise fursaday dadku u noqon doontaa oo warbaahinta dowladda mar lagu xagliyo inay dowladda keliya buunbuuniso, ay bulshadu u dhawaato, bulshada markaan hawsheeda fursad siiso? Maxay noqon doontaa?
Anu waxaan qabaa dhaxalkii Soomaaliyeed bay horta warbaahinta dowladdu haysataa, hadday tahay dhismayaasha ay degan yihiin halkan aynu deganahay iyo hadday tahay qalabka ay ku shaqeeyaan, budgetkii wasaaradda warfaafinta, inkastoo aanay qaybta dhaqanka iyo dalxiiska oo kaba qaalisan warfaafinta aanay kaba faa'iidaysane, ay magaalyaal iska tahay maca maamul goboleedyada. Marka waxaan u arkaa fursad weyn oo ay dhaqaale fara badan horta ku helayaan marka ay madax banaanaadaan.
Si fiican.
Laakiinse madax banaanada dadkeenu khalad ka fahmeen oo wax nabadgelyada khatar gelinaya ama dhibaato ah ama ummad sharafteeda oo diinta Islaamka xitaa aanay ogoleyn ayaa
In suxufiga mamnuuc.
bay dhalinyaradu ku dhacdaa khaladada. Iyaguna looma naseexeeyo, lamana baro xeerarka iyo akhlaaqiyaadka saxaafadda. Dee waa kii kamana helay iyo laptopba waa jaantaar rogan.
Waa hawshaas wataa.
Laakiin tani waa faa'iido weyn, waxayna gaaraysaa ummadda oo dhan, dhaqaale badanna way keenaysaa, isu dheelitirna way keenaysaayo. Dee shaqaalihii dowladda isagoo dhinac ka haddana waxbaa xakamaynaya iyo xeerar. Marka haddii xeerarka la horreysiiyo, wax weyn oo horumara oo aada u baaxad weyn baan warka aad weyn noqonayso.
Waayahay. Si kale markaan usii jilcino, tusaale ahaan hadda BBC da waa waxa iskale dowladda Ingiriiska iskale. Haddana siyaasadda ay ku shaqayso waa siyaasad si marka loo fiiriyo u madax bannaan, iyadoo ilaalinayso waxyaabaha ama amniga la xidhiidha ama qarannimada wixii ka soo hara, oo dowladda iyo madaxdeeda xataa mararka qaarkood dabagalay ku samaysaa, investigation report a laga sameeyaa oo maaragtay lagu baarayo. Warbaahintan inta madax banaanidaas hesho way samayn kartaa ma is leedahay oo dadka xaqiiqada way usoo gudbin kartaa?
Horta waxa xiisaha leba waa xaqiiqada. Waxaa xiisaha leba waa xaqiiqada.
Waa xaqiiqada.
Wariyaasha iyo fanaaniinta iyo sportska iyo dadka magaca ah Soomaaliya way ku dulman yihiin. Adduunka xitaa waan la kulmay hebel waa kaa saxiixiisi baa sharad lagu kala qaataa iyo lacag, waana dadka ugu hodansan. Wariyuhu waa inuu direeskiisu xitaa hadduu boqor dooraysanaya ama madaxweyne ama prime minister aanu ka direes hooseyn. Waa in dhaqaalihiisa iyo gaadhigiisa iyo wixiisa, waa in aqoontiisu dhisan tahay. Marka innaga waxayna dib u dhigay waxay ahayd dee kakanaantii iyo gacan ku hayntii mushahar yar ee loo qorayaa ku filay.
Si fiican.
Marka waxaan qabaa inay wax furfurmaan bay noqonaysaa.
In wax furfurmaan marka way ka duwan tahay.
Taasina waa mid guul ah xagga dhaqaalaha iyo xagga inay bulshada hesho xogo badanba, waayo mar haddii tartan yimaado waxbay keentaa. Laba qodob baa tartanku keenaa: jabnaan oo qiimihii oo jabnaada iyo tayo, quality.
Si fiican.
Labadaasaan qabaa marka inay inoo bilaabmi doonaan haddii la raalli ka noqdo.
Waayahay. Ugu dambeyn barnaamijka anagoo soo gabagabaysan doono, Cismaan Cabdinuur Xaashi, waa kaaga mahad celinayn. Waxaan rabaa af Soomaaliga inaan dib ugu soo laabto. Af Soomaaliga xilligan in lasii horumariyo oo dadka Soomaaliyeed ay ku qancaan in afku uu yahay afkooda uu ka qiimo badan yahay afafka kale ku hadlaan, Gidaarada lagu qoro, dowladdu isticmaasho, cid kasta af Soomaaligu ay u aragto inuu afaf kale ka qiimo badan yahay u aragto. Maxaad is leedahay waa ku biirin kartaa dadka Soomaaliyeed oo dad dibadda jooga ama gudaha jooga inay ku dhiiradaan oo afkooda qiimo ula yeesho? Baaq ah maxaa ujeedin lahayd?
Waad mahadsan tahay, Mustafow. Dadkeenu waxay u badnahay marka hore dee beeraleeda iyo xeebuhu way yaraayeen, xoola dhaqato. Xoola dhaqataduna waxay iska nooleed free, meel allaale meeshay doonaan, marka meesha roobka doo guuraan. Soomaaliya dhul ma kala lahayn, maalina gaar isu joogaa, maalina Jabuuti, maalina bari. Marka nidaamka dowladnimada inagu cusub oo waxba inagama dhexayn, jilib baa magta kaa bixinaya ama hasha maalkaa ku siinaya haddaad sabool tahay.
Si fiican.
Dantaa dhaqaale un baa la isugu hiilin jiray iyo magarasa. Xorriyaddiina maynaan fahmin, dowladnimadii maynaan weli fahmin oo wixii baa inagu cusub. Marka exactly waxaa dhab ah in Soomaaligu uu yaqaano nidaamka la raaco ama sharciga inuu gumaysiba u yaqaano bade.
Si fiican.
Marka afkeenu waa afka adduunka uga hodansan, aqoonyahanno badan baana maanta ka shaqeynaya usoo jeestay. Guddigaasina waxaan qabaa inuu noqon doono meesha cid kasta oo adduunka joogto Soomaali marjac ama mustuleeda isugu yimaado inuu noqon karo. Jaamacadahana waxaan qabaa anigu in lagu khasbo in maadada af Soomaali ahaan laga dhigo oo wasaaradda hidaha iyo tacliinta ay soo saarto digreetada, iskuulladana kuwa hoose iyo dhexe lagu soo dhigto sidii caadiga bahay.
Si fiican.
Marka horta marka hore waddanku inuu qani yahay waxaaba laga dhaadhiciyaa dowladaha saboolka reer galbeedka warbaahintooda, iyagaa sabool ahoo biro keliya la warshado oo khayraadka Afrika lagu habaa.
Si fiican.
Markaasay inaga dhaadhiciyeen oo aqbalay inaynu samayno.
Oon aqbalnay inaan samoolna.
Marka waxaa lanagu haystaa waa qur-aankaaba sheegay dee gaalada adduunka ay ka hadlay, yuriiduuna an yudfiu nuur allahi biafwaahihim, afkooda ay rabaan inay ku baabiyaan iftiinka ilaahi xaqa.
Waa sax. Biafwaahihim. Si fiican.
Marka inaan la aaminin dee oo lagu qanco waxa aadaysto oo la baadho.
Oo lagu qanco waxa aan haysano.
Marka qofku wax baadho waxbaa kaa lumay, markaad raadiso waad helaysaa, hadhow kaa lumi maayaan.
Si fiican.
Inay annagana na rumaystaan war afka ugu hodansan iyo dalka ugu qanisan iyo taariikhda aynu leenahay cidima le, geela adduunka o dhan Soomaaliya jooga boqolkiiba.
Si fiican. Dadka qaar laakiin waxay isweydiinayaan, haddii dalka ugu qanisan Soomaaliya uu yahay, maxay dadkan isku dagaalayaan? Maxaa loo fahmi waaye in yani ilaa muddo dheera waxaa lasoo sheegaya dadka ugu qanisan aawa qaninimadu? Dadka qaar aa isweydiinaya, maxaa u tilmaami lahayd?
Dad shaqa ma nihin sideedaba. Mindhicirka istakiinka maarta made in China ku qoran, Shiinaha laynooga soo dhoofiya.
Si fiican.
Wuxuu rabaa qofku inuu 4 saac soo kaco, hilibna ku qadeeyo, meel hilib fresh lagaga qadeeyana Soomaaliya jirta, hilib ku qadeeyo, weliba baloodiya qaad iyo hadduu doono wax kusii daro, maalintii inuu $60, $50, $30 kharash gareeyo, mana shaqeynayo.
Ku qadiyo. Ku daro. Haddana uusan
Soo garamaysid, qurbuhuna dhibaato badan buu inoo geystay. Hadday qofkooda maal gelinayaan oo lacag ganacsi ay u sameeyaan, waxbay ahaan lahayd. Qaar baa intaa la masruufaya, war hadduu qofkana dhinto ama shaqo beelo, ma garanaysa.
Si fiican.
Marka dalka ugu qanisan waynu joognaa oo taas waa xaqiiq. Shiinaha maalin dhaweyd ahaa beerahooda iyo xabagtooda iyo xoolahooda iyo buddooda waxaa ka qaadsan ciidooda. Ciiddeenna laga samayn karaa afarta nooc ee ciidaha adduunka oo dhan, biraha iyo wax walba.
Si fiican.
Xitaa waxaa aaminsanaya telefoonada dulsalaaxa iyo ciiddii Soomaaliyeed ay ahayd oo dowladda gacan ku jiray hadda waan isku filanahay mar ay codsadeen Jabaanku inoo diro. Marka dalka ugu qanisan inaynu nahay shaki kama jiro, laakiin se ha caqli badanna inaynu leenahay bini aadan kale aynu tusnay markaynu dibadda tagnay oo active aynu nahay oo karti badan nahay.
Oo aan wax soo saari karno.
Laakiinse qabyaaladda oo diin yaraana, aqoonta diinta aynagu yar, wadaadaduna way ceshiimaystaan, diinta dadka ma baraan si iyaga keligood loogu baahdo.
Waay. Waayahay.
Marka qodobkaasina muhim buu leeyahay in diinta aada loo barto, weliba qur-aanka, qur-aanka, qur-aanka.
Waay, qur-aanka aada loo barto. Waayahay, waay.
Xadiiskaas waa daciif buu koraya, midaan daciif lahayn khilaafna lahayn baa jiro qur-aan leh oo 6236 aayadood leh. Inaga waxaa inaga maqan xagga diinta un.
Baro.
Ilbaxnimadii kale waa la haysanaa, warshadahana waa samaysananaa.
Waaya.
Kacaankiiba ilaa dhowr iyo 60 warshadood baa jiray.
Waayahay, Cismaan Nuur Xaashi, aad baad umahadsantahay, waa kaaga mahad celinaa waktigaaga, fursadaada iyo maaragtay sida aad annaga dhan noogu faa'iideysay, dadka Soomaaliyeedna aad maaragtay ugu dhiirigelisay inay ku qancaan waddankooda, afkooda, dhaqankooda iyo khayraadka waddankooda uu leeyahay. Waxaan rajaynayaa in barnaamijyo kale iyo wakhtiyo kale aan ka faa'iideysan doono hadduu Alla idmo. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijkii falanqaynta caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa hadduu Alla idmo. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku wada kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.